الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 19aad ee ka mida duruustii noo soo socotay ee Qisasul Ambiyaa. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf iyo Suuratu Yuusuf. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 36aad ee ka mida Suuratu Yuusuf. Waxay noo soo dambeysay Nabiyullaahi Yuusuf isaga oo imtixaan galay oo haweenaydii uu gurigeeda joogay ee addoonka u ahaa ay jeclaatay oo ka daba dhacday oo ay ka dalbatay xumaan inuu ku sameeyo, arrintaasna uu ka diiday. Dabadeedna waxa weeye arrintii suuqa gashay, dumarkii ay ogaadeen, dabadeedna dumarkii ay u yeertay, dumarkii wasiirada kale ee madaxda qabeen. Dabadeedna waxa weeye ay mindiya u dhiibtay oo ay farihiis jarjareen markii uu Yuusuf ku soo baxay quruxdiisii. Arrintii waa faaftay, suuqay gashay. Nimankii madaxda ahaa ayaa waxay ku heshiiyeen Nabiyullaahi Yuusuf in la xiro, laana dacaydii waa badatay. Markastoo Yuusuf la arko, islaantii arrintii baa lasoo xasuusanaya iyo dumarkii iyo wixii. Marka waxay ilaayay arrintan la ilaawaayo ka baabi'ayso, waa in la xiraa. Qaala tacaala: huma badaa lahum, waxaa u muuqday oo u daahiray nimankii madaxda ahaa, min bacdi maa ra'w laayaat, markay arkeen aayadihii, markay arkeen calaamadihii ku tusinayay Muuse inuu Yuusuf inuu beri yahay. Calaamadihii, calaamadaha waxaa ka mida shaarkiisii waxaa weeye dabada ay ka jeexday, calaamad u noqday. Waxaa ka mida waxa qiraanshihii ay qiratay, ay tiri "Anaa raawatu can nafsihi." Waxaa ka mida ducadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey. Calaamadahaasoo dhan markay arkeen oo ogaadeen Yuusuf inuusan arrintaa lug ku lahayn, ayay waxay dhaheen siyaasiyan in la xiro ilaa arrintan la ilaawo. Saasay ku xiray. Min bacdi maa ra'aw laayaati, markay aayadihii arkeen, calaamadihii tusinayay Nabiyullaahi Yuusuf inuu beri yahay, waxa u muuqday, u soo daahiray, layusjanannahu, in la xiro Yuusuf, in la xiro, xataa xiin, ilaa muddo laga gaaray. Sidii baa lagu xiray. Wa dakhala, waxaa galay, macahu, Nabiyullaahi Yuusuf maciisa waxaa la galay, assijna, xabsigii, jeelkii, fatayaani, laba wiil oo dhallinyaro ah. Laba wiil baa la soo galay. Dadku waxa weeye jeelkii mudday wada joogeen. Nimankan waxay arkeen Yuusuf inuu yahay nin oqoon leh oo dadkii jeelka joogay ka dhex muuqday, oqoon isma qarise, inuu yahay nin muxsina oo dadka wax taraaya oo u samafalaaya dadka tabarta daran, dadka duqayda, dadka xanuunsan ee jeel ku jira. Waxaasoo dhan bay arkeen ninkaan nin cilmi leeyahay wanaagsan. Marka waa riyoodeen, riyadii bay ula yimaadeen inuu fasiro. Qaala, wuxuu yidhi, axaduhumaa, labadoodii, labadii wiil midkood wuxuu ku yidhi: innii anigu araanii, waxaa lay tusay, yani filmanaam way, hurdada dhexdeeda waxaa lay ku tusay, acsiru, aniga oo qooshaaya oo miiraaya, khamra, khamro. Yani khamrada waagii horeeto dee casiirkaasaa waxa cinabkaasaa laga miiri jiray, warshadahan iyo waxaan ma ay jiri jirin, marka waa laga shaqayn jiray. Arrintaasaan riya ku arkay buu yidhi, bal arrintaas ii fasir. Wa qaala aakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii anigu araanii, waxaa lay tusay, hurdo laygu tusay, aniga oo axmilu, xambaarsan, fowqa ra'sii, madaxayga korkiisa, khubsaa, muufo ama laxoox, kibis anoo madaxa ku sida, khubskaasoo taakulu, ay cunayso, adtayru, shimbiruhu, minhu, khubuska ka cunayso. Yacni madaxaan ku sidaa, shimbiruhuna madaxay ka cunaayaan. Arrintaasaana riya lagu ku arkay. Nabi'naa, nooga waran, bita'wiilihi, riyadaa fasirideeda noo sheeg. Innaa anagu naraaka, waa kuu jeednaa, min almuxsiniina, dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ee wanwanaagsan ee akhyaarta.
Ee aqoonta gudbiyaan adduunyo ku qaadan inaad ka mid tahay waad ku aragnay. Nabiyullaahi Yuusuf riyadii waa dibdhigay, fursad buu helay, maadaama u baahdeen oo dhaheen wax waan kaga baahannahay, ayna qireen ninkan inuu yahay nin muxsin oo wanaagsan, ayuu wuxuu rabaa horta inuu dacwo gaarsiiyo. Dacwadiisaa kadib wata riyada u fasiro. Intaanu dacwadii bilaabay, wuxuu horta muqadimu ka hormariyay. Wuxuu yidhi: horta riyadaan anigu aqaanaa fasirideeda, weliba riyada ma aqaan, riyada keliya maahae waxyaalo kale oo cilmi oo aan aqaan baa jira. Oo maxaa ka mid cilmiga? Qaala wuxuu yidhi: laa yaatiikumaa, inii iman maayo labadiinayn wiilow, dacaamun, cunto laydiin keeni maayo, raashin, raashinkaasoo tursaqaanihi laydinku irsaaqaayo, ilaa haddii laydiin keeno nabba'tukumaa, waan idinka warramayaa, bita'wiilihi, xaqiiqadiisa wuxuu yahay. Goorma? Qabla an yaatiyakumaa, intaan laydiin keenin. Waxaan leeyahay duhurka maantay waxaa laydiin keenayaa bariis. Duhurkii markii la gaaro bariiskii baa la keenay. Waxaan odhanayaa berri waxaa laydiin keenayaa muuf oo kaleeto. Waqtigii markii la gaaro duhurkii tii baa la keenaya. Yaa cuntadaan idinkoo aan laydiin keenin ayaa waxay tahay iyo xaqiiqadeeda inii sheegay. Waa cilmi laysiiyey. Daalikumaa, kiinaas labadiinaa wiilow oo ah inaan riyada inii fasiro, waxa weeye aana inii sheego waxaa laydiin keenayo qadadayna waxay tahay, taan laydiin keena aan idinka warramayo arrimahaas, mimaa kii weeye callamani uu baray Rabbii, Rabbigay baa baray. Ogaada hadda, anigu kitaab gaablow miihi, saaxirna miihi, kaahinna miihi, xidigaysnana miihi, midna. Waa wixii Rabbigay subxaanahu wa tacaala uu baray, mimaa callamanii Rabbii. Innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah. Wixii aan inii warramee, innii anigu taraktu waxaan ka soo dhaqaajiyey calaa qowmin dad, calaa millati, taraktu waxaan ka imi millata qowmin, qoom diintood, qoomkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynin billaahi alla weyne, wahum iyagu bilaakhirati aakhirana hum iyagu kaafiruuna ka gaaloobay. Wuxuu yidhi waxaan ka soo dhaqaajiyey oo ka yimi qoom diintood aan Ilaahay rumayn. Wuxuu yidhi maalmaha baryahan dambeeto waxaan la joogi jiray qoom gaala oo aan diin lahay. Qoomkii waa iskaga imi, Ilaahay waan ka dalbay inuu xumaantooda iga celiyo, iga leexiyo. Fasarafa canhu kaydahunna innahu huwa samiicu caliim. Ilaahayna waa iga aqbalay. Oo haddaa qoomkaa diintoodii ka timi, maxaa haysataa? Watabactu waxaan raacay millata aabaa'i, diintii aabbayaashay. Aabbayaashaa kuwe weeye? Ibraahiima, Nebi Ibraahim ahaa diintiisi, wa Ismaaciila, Ismaaciil ahaa Nebi Ismaaciil, wa Yacquuba, Yacquub ahaa. Oo kuwaa diintooda maxay ahayd? Maa kaana nooma habboona haddaan nahay Nebi Ibraahim iyo cidda ku abtirsata, nooma habboona, macquulna loo nooma aha, meeshana ma geli karto, an nushrika inaanu u shariik yeelo billaahi Ilaahay min shay wuxun. Ilaahay cibaadadiisa inaan wax kale la wadaajino macquul nooma aha, noomana habboona. Daalika arrintaas oo ah towxiidka keliya in la qabsado, towxiidka khaaliska, Min fadlillah, Ilaahay dheeraadkiisi wey, calaynaa, annaga nagu fadilay, wa cala naasi, iyo dadkaba, walaakina lagu noqoya akharu naas, dadka badikood, laa yashkuruuna, ku shukri maya towxiidka Ilaahay waafajiya iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo khayrka ay haystaan. Alxamdulilahi badanaa oran maya, nicmadan weyn uma muuqato. Intaas waa muqadimo. Hadda wuxuu marka bilaabayaa nimankuu dacwada hadda markuu bilaabaya. Intaasuu iska muqadimo, iska sheeko weyn. Wuxuu hadda u bilaabayaa dacwadii buu labadii wiil u bilaabaya. Labada markuu dacwada u dhammeeyo kadib ayuu riyadooda u fasiraya. Marka caawa insha Allah kaas inoo joogaysaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.